Wanaagsan. Maanta agtayda waxaa fadhiya waa garaadka guud, Garaad Nuur, oo maanta isagu ah halgamaa weyn oo ka soo xabada ritay, dhagaxya ritay, oo ah nin aad u culus. Waa ninka halkaa fadhiya aad aragtaan. Ninkaas wuxuu ka soo dagaalamay waxa weeye meelo aad u fara badan, halgan badan buu soo maray. Maanta waxaa shan jeer baanu live soo gallay, intiiba telefoonno iyo waxbaana laku soo waalay. Reer Puntland oo saa isuma hayno. Joojiya dhagax tuurka, wicitaanka badan naga daayo walaalayaal. Maanta waa maalintayadii, waa maalintayadii aanu wasiirada xulinaynay, waa maalintayadii aanu dowladdayada dhibidada u aasinay. Meesha diyaarado fara badan baa ka soo degay, madaxweynihii waa soo degayaa, ciidankii waa yimaadeen, waa soo degeen. Magaaladii Laascaanood meel la kala istaago ma jirto, dhagaxaa saa u tuurtaa qofku ku dhacaya. Maanta waa maalin aad u qurux badan, waa maalin reer Waqooyi Bari taariikhdu xusi doonto. Maanta isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Sababta u muuqdaana waa Soomaali jacaylka, waa bridge-ka isku haya Soomaaliya iyo gobollada kale intiisa kale. Waa dad Soomaali jecel, taasaynu ku taariikhdeennu uga fac weyn tahay taariikhaha kale ee Soomaaliya. Waxa weeye sababta maanta innaga indhaha adduunku ina soo eegaya. 30 ilaa 50 ayaa iman doona safaaradood oo kala duwan oo ka soo qaybgeli doona caleemasaarka, wasiirro. Adduunyadu innagayna hadal haysaa, idaacaduhu innagayna hadal hayaan. Dadyo badan ayaa madaxa dhulka la dhacaya. Hadda bal saaxiibkay ayaan isna idinku wareejin doonaa, saaxiibkay oo ah saaxiib Nuur, saaxiib aad u fiicana, saaxiib ka soo shaqeeyey hawshan aynu maanta wadno, aynu ku guulaysanno. Nimanka guusha keenaya, nimanka jooga Waqooyiga Ameerika weeye, waa halgamayaashooda, waa maamulahooda, waa garaadkooda. Soo dhowow, garaad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Yaasiin Saalax Ducaale. 100% ku salaamayaa dhammaan dadka kugu xidhan, shacabkaaga meel kastoo ay joogaan shanta qaaradood adduunkana waa salaamayaa. Waxay maanta noo tahay maalin hambalyo ah, hambalyo iyo guul bay noo tahay. Aanu u hambalyaynayno dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Ninkaynila hadlayana waa Garaad Nuur Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ah garaadka North America ee Waqooyi Bari. Marka aad iyo aad baan inii hambalyaynaynaa, guul bay noo tahay maanta haddaynu nahay shacab iyo madax iyo cid walba. Waqooyi Bari waxaynoo ka dhigan tahay caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ee la caleemasaarayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Mudane Firdhiye iyo abwaanka. Waxay nooga tahay mid tahay Mudane Cabdirashiid inay inoo la mid tahay xilligii calanka la saaray Soomaaliya 60kii bay inoo ka dhigan tahay. Marka meel kasta Waqooyi Bari, Lascaanood iyo meel kasta waa in laga daaraa bermada Xasan Shiikh. Bermada Xasan Shiikh baa inoo daaran, wax kale ma maqli karno. Bermada Xasan Shiikh baa inoo daaran. Wuxuuna kala soo baxay Afneberi.
Afneberi.
Buyna kala soo baxay. Maamulkeennii wuxuu noqday maamulka ugu saamaynta badan adduunka.
Adduunka.
Maamulka ugu saamaynta badan buu noqday. Marka Daraawiish iyo haddaynu nahay dhammaan ummadda Waqooyi Bari, waxaynu leenahay meel kasta red carpet baynu u dhigaynaa. Madaxweynaha dal xoreeye Mudane Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa sayidka nool Sayid Xamse, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad nooga dhigan tihiin maanta imaantikiina iyo maamulkaa aad qalinka ku duugteen xilligii 60kii baynu ka dhigan tahay aynu calanka la saaray Soomaaliya. Soomaaliya ay toosay baa inoo daaran, toosoo isku tiirsada.
Toosoo isku tiirsada, Hadba kiina
Bermada Xasan Sheikh baynu leenahay, bermada Xasan Sheikh baynu leenahay. Markaa shacab iyo madax iyo majaba way isku duuduubanna.
Ragga Darwiish Isku duubanna.
Annagoo ah madaxdii North America, hambalyaanu halkaa idin ka soo dirayna, hambalyaanu halkaa idin ka soo dirayna. Meel kastana red carpet waa inaad dhigtaan.
Waa dhigtaan. Waa darwiish wey ninkan, haye.
Madaxnimadu.
Ninkan horta waa nin darwiish ah. Daraawiishtu haddii aad Soomaaliya lagu soo hadal qaado oo halganka lagu soo hadal qaado, hawaday ka baxaan. Midnimada Soomaaliya iska jecel yihiin, inay Soomaaliya wuxuu noqotay jecel yihiin. Haddaad tidhahdo war Soomaaliya ka warran, maanta o dhan buu kugu sii daynaya. Daraawiishtu caadi maa, weliba waa Naalaye Axmedi. Soo Naalaye maahayna walaadu?
Haa, waad ogtahay raggii Cerigaabo iska lahaa, cid walba waa iska sheegataa. Yaa dadka Cerigaabo dambaabay.
Darwiish baa kuu malaynaya ila Naalaye Axmed baa ahayd. Naalaye waa iska Warsangeli oo kale.
Yaa soo ma ogid?
Darwiishkii halaagaa kuu malaynaya, kuwii waxaa kuu malaynaya moogtahay.
Yaa.
Kuwii ka yimi Baashi.
Haye.
Kuwii Calgari iyo kuu malaynaya nimankii belada ahaa.
May Nuur Xidig iyo Cabdi Nuur Xidig iyo waa iska garan kartaa, ragga waa heavyweight-ka.
Haye.
Yaa.
Horta bal soo dhawaada.
Marka Mudane Xasan Shiikh iyo dhammaan ummaddoona waa salaamaynaa, iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Firdhiye. Ninka Yaasiin Saalax Ducaale waa qalas, waa darwiish, waa haliyey. Soomaalidu qofku markuu dhinto bay ammaanaan. Hadda uu nool yahay baanu taariikhdaisa ammaanaynaa, sheegaynaa, meel kasta ka tuuraynaa. Ninkaas waa ninka u keenay Maakhir iyo Khaatumo isku biiridoodii 50-50. 50-50 maskaxdiisay ka soo guuxday, cid kale lama laha. Marka haddeerto waxaanu rabnaa waddada isku xidhaysa Laas Qoray ilaa iyo Jigjiga in loo bixin doono 50-50. Qof walba u filo. Waynuna soo dhowaynaynaa. Nimankaas waxaa la sheegay in aqoon iyo waayo aragnimo iyo dhallinyaronimo lagu doortay. Marka Waqooyi Bari qof kasta oo shaashada ama iska arka ama iska waaya waa soo dhowaynaynaa, waa inuu soo dhawaaya. Innaka waxayna deeqda Waqooyi Bari oo hore u dhaqaaqda.
Nale Axmed waa halaago weeye.
Marka wax kale inama deeqdo. Waxaana igu maqaalaa mudane Firdhiye iyo abwaanku inay ku soo xuleen dhallinyaronimo, aqoon, karti. Markaa ka hor dhici mayno. Qof walba markaynu shaashadaa ka aragno, gacmo fur baynu ku soo dhaweynayna oo guuriyo. Ilaahay haynii fududeeyo. Kuwii 5ta sano oo loo idmaday ina ka saari lahaa baynu ugu ducaynayna.
Aamiin, aamiin.
Aamiin baynu leenahay.
Horta waxa weeye, wararkaan la socodsiinayno waxaa ka mid ah in ay iman doonaan dadyo aad u fara badan, ay iman doonaan safaaradihii intii badneed iman doonto, uu iman doono madaxweynaha qaranka, madaxweynaha dalka Soomaaliya uu iman doono, ra'iisul wasaaruhu iman doono, wasiirada ee weli hordhacoodii uu inoo yimi, madaxdii intii badneed hordhacoodii uu yimi, dhallinyaradii ka soo qaybgalaysa hordhacoodii uu yimi. Maanta Laascaanood imay gashay taariikhda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanna isugu timi ninkii Soomaalinimo rabay. Haddaba yaan imanaynin? Waxaan imanaynin ninkii aan Soomaali rabin, ninkii aan Soomaali doonaynin. Ninkii Soomaali raba inay halkaa joogto ayaa maanta ka maqnaada Laascaanood. Waxaannu dhigi doonnaa qof kasta, waxaannu dhigi doonnaa kursigiisa. Deni kursigiisaanu u dhigaynaa, ragga kale oo iyagana dowlad goboleedka kursigoodaanu u dhigaynaa. Haddaanu Deni iman, kursigiisa magaciisa ku qoran, waana bannaan yahay, taariikhduuna geli doonaa. Qofkii markaa ka baaqda waa sumad ah inuu diidayo horumarka iyo horu socodka ummadda Soomaaliyeed. Soo sax maaha?
Waa sax. Ninkii ka hor ee aan iman xafladda ka soo qaybgelin ha ogaado inuu siyaasadda Soomaaliya aanu rajo ka lahayn, uuna ka dhacay Ninkii mustaqbal Soomaaliya ka raba waxaa lagu arki doonaa xafladda Lascaanood.
Ka dhacay weeyaan. Wakaas LA.
Taasaa lagu Taasaa inoo ballan.
Taasaa inoo ballana.
Laakiin ninkii laga waayo, ogow inuu siyaasadda Soomaaliya ku saaqiday.
Allalalala, waryaahe darwiishkii.
Hadalkeedaa loogu yimaado meesha, boodigeedaa loogu yimaado.
Meesheeda loogu tagaa.
Meesheedaa loogu tagaa.
Laba warwareego.
Ninkii Soomaali rajo ka qaba ama Soomaali raba inuu madaxweyne ka noqdo ama ra'iisul wasaare ka raja kaga jirta, waxaa lagu arki doonaa caleemasaarka Waqooyi Bari.
Marka waxa weeye, qof kastooba iska soo qaybgal, kaalay. Midnimada Soomaaliya meeshaa ku cad, midnimada Soomaaliya meeshaa ku jirta. Ummadda Soomaaliyeed hadday soomaalinimadii baratay, hadday soomaalinimadii isugu imanaysaa. Intii hore been bay ahayd. Haddiiba gobollada Waqooyi Bari ay saa u kaceen, maantay soomaalinimadii halkaasay fadhidaa. Soomaalinimo, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, ey hadba kiina taag daran taageera weligiid. Markaa Soomaali halkaasay fadhidaan. Ninkii iman waaya, ninkii ka soo qaybgeli waaya, waa nin aan Soomaali u baahnayn, waa nin aan Soomaali ka mid ahayn, waa nin soomaalinimada naag weeyaan. Waa kuwii hore ee waagii Itoobiya u galay weeye ragga diidani.
Ragga diidani.
Ragga diidani.
Waa kuwa hore Itoobiya u galay. Markaa cid ka hor iman kartaa rabitaanka shacabka ma jirto.
Inaa lillaah. War horta ummadda ma gabaydaad?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdaanu Yaa markaa shacabka.
Bal gabay, bal gabay, gabay. Waa Naaliye Axmed, ma gabiyaa Naaliye Axmed? Inaa lillaah, daraawish baa kuwan. Darwiish baan marka hore kuu malayna way sirtayaan.
Ya taariikhda gabayga anigu darwiish baanu banahay.
Darwiish.
Marka xafladaynu ku jirnaa, caleemasaarkaynu ku jirnaa, horumarkaynu ku jirnaa. Markaas shacabka weynaha Waqooyi Bari, red carpet waa inay u dhigaan madaxda u imanaysa oo isim leh, cuqaal leh, madaxa federaal kale, cid walbale waa inay red carpet u dhigaan. Calanka buluuga iyo calanka Waqooyi Bari waa inuu isqabsadaan.
Buluuga. Qolo walba calankiisu waa cayna, Kenyuna waa cirkoo kale.
Kenyuna waa cirkoo kale.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Markaa shacabweynaha saasaanu kula dardaarmaynaa.
Waxaanu idiin sheegaynaa, lagama hor iman karo Qofkii ka hor yimaada Shacabka lagama hor iman karo.
rabitaanka shacabka.
Adduunkaas maanta Soomaalinimadii ayaa dhalatay. Ninkii raba oo Soomaalinimada diideen, awalba Etoobiya aad aadi jirteen, Etoobiyadiinii aada. Awalba halkaasaa ka soo dhagaxyaridan jirteen, xabadari jiri jirteen, ee aada. Dhulkan Soomaaliba iskale. Ninkii diidan Soomaalinimada maxaynu leenahay?
Ninkii diida Soomaalinimada waxaynu odhanaynaa dhulka ka guur.
Dhulku waa Soomaali.
Soomaalinima ina deeqda. Soomaali oo dhanna waxaan u sheegayaa, Soomaali oo iska dhan waa hal qoys. Hal qoys wey.
Innaa lillaah.
Taa Soomaali niyadda ha gashato.
Innaa lillaah.
Waxaan siyaasiyiinta unbaa ummaddan sarrifaya mooyaane, Soomaali waa hal qoys.
Innaa lillaah. Waa darwiishku waa
Soomaali waa hal qoys. Taa qof walbo niyaddaada geli. Markaa Soomaalinimadayna deeqda, Soomaalinimadayna ka badan, Soomaalinimadaynu ku dhimanaynaa, Soomaalinimadaynu horumar ku gaari karna.
Wakaasaa.
Ninkii markaa mustaqbalka Soomaaliya horumar ka raba ama raja kaga jirta, waxaa lagu arki doonaa barxadda Laascaanood ee Waqooyi Bari caleemasaarka. Shaashadaa ninkii ka soo muuqda midnimadii Soomaaliya u taageera. Shaashadaa ninkii ka soo muuqda halgankii Soomaaliya ee ilaa Daraawiish buu taageera. Soomaaliyana xaq buu leeyahay inuu madax ka noqdo, kursi walbana ka qabto.
Innaa lillaah. Walaa darwiishku waa murqaamay. Darwiishkii waynii sheegay, wuxuuna ku yidhi Soomaali waa hal, Soomaali waa mid, magaca Soomaali waa hal, magaca Soomaali waa mid. Midkaa kii diideen oo magac kale u bixinaya, meel kale hala aado magaca.
Meel kale hala aado.
War soo saas maaha.
Waa shanta Soomaali waa wan qoys, hal qoys wey.
Haddaba warka waxaanu ku
Siyaasi aan wax aan visionkiisu dheerayn yuu inoo kala qaybin qoys qoys ama reer reer. Soomaali waa wan qoys.
War maanta waa hadashay aad.
Marka taasaa ina midaysa, taasaynu ku gowracannahay. Qofkii Soomaalinimo rajo ka qabaana Oo raadinayaana oo mustaqbalka Soomaali ina rajo kaga jirta, wuxuu laga helaya caleemasaarka madaxweynaha Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa mudane abwaanka Cabdirashiid.
Raadinaya.
Marka weliyihii cuslaa ee Laara King Life, Yaasiin Saalax Ducaale, taariikhdiisa lama muran lama gelin karo.
Waayahay, waxa weeye
Ninkaas waqtiguu geliyey iyo horumarkuu u geliyey reer Maakhir iyo reer Khaatumo waa og yihiin. Horta reer Khaatumo waa ku og yihiin oo ilaa Qalas bay ku socodsiiyeen. Qalas hadday qofkii gaarsiiyaan waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, waa Cali Dhuux oo kale, waa Ismaaciil Mire oo kale.
Waa bis.
Derajo ka sarrayso cid la gaarsiiyaa ma jirto. Derajadaa waxay siiyeen adiga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Fiqi. Marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karo.
Waryaa darwiishku Daraawiishta waxaan ku jeclahay taariikh bay ku Taariikh bay ku samaynayaan, Aliyey bay kaa dhigayaan.
Marka cimaamadiisa Ninka Yaasiin Saalax Ducaale cimaamadiisa lama haysan kartaa. Kawa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye waxaanu inii sheegaynaa caleemasaarkii inuu soo dhow yahay. Dadyo badan baa waxay leeyihiin madaxweynuhu iman maayo. Waxba idinkama gelin hadduu yimaado iyo haddaanu iman. Wuxuu imanayaa dalka Soomaaliyeed, wuxuu imanayaa danta Soomaaliyeed, wuxuu u imanayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u imanayaa meeshii Soomaaliya ay ka aasaasmi lahayd buu imanayaa, dalkiisii buu imanayaa, dhulkiisii madaxweynaha ka ahaa buu imanayaa, dadkiisii uu xukumay buu imanayaa, dadkiisii uu rajaynayey inay horumar gaadhaan buu imanayaa. Annaga waxa weeye meel ku soo dhoweyn mayno, waa dhulkiisii, waa dadkiisii, waa shacabkiisii ayuu u imanayaa. Caleemasaarkaasi wuxuu noqonayaa taariikh. War taariikh soo taariikh maaha.
Taariikh.
Taariikh buu gelayaa, iska hadal maaha.
Iska hadal maaha.
Ninkii Danaali Axmed waa inii sheegay maxaa taariikhdu gelayaa.
Taariikh Taariikhdu gelaya.
Inna
60kii calanka la saaray Soomaaliya ay qaadatay bay maanta ula mid tahay Waqooyi Bari iyo intii Soomaali jecelba.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, hadallay.
Taa aynu maskaxda gelin. Qofkii Soomaali inna Soomaalinimo ku jirto oo aan Waqooyi Bari taageerin, Soomaalinimadiisa waa mushakal baynu oran karnaa.
Shaki baynu gelinaynaa.
Shaki baynu gelinayna, question mark.
Question mark.
Baynu gelinayna.
Darwiishka wallah waa hadlay.
Ka war.
Darwiishkii maanta waa hadlay. Una horta waynu salaamaynaa, saaxiibada ayaa tihiin, soo dhowaadaanu leenahay. Qofkii aan iman karayni laabtaan ku ogsoonnahay. Qofkii noo iman karaa oo annagu waxaanu aadaynaa caleemasaarka, caleemasaarkaanu tegaynaa, waan soo eegaynaa meesha. Annagu laftaydu ka mid baanu nahay. Mid baanu nii sheegaynaa, annaga taariikhda waa ka duwan tahay caleemasaarada Soomaaliya dhigan jirtay. Tan waa taariikh weyn. Dadyo badan baa isweydiinaya ra'iisul wasaare, madaxweyne, wasiiro, inta safaaradihii, waxaasoo dhan meesha maxay ka doonayaan? Waa taariikh weeye. Taariikh baa nin waliba raadinaya, taariikhdu nin waliba gelaya, taariikhdu nin waliba halkaasuu fadhiyaa. Marka yaan la iswareerin, yaan la iswaalin.
Halkaasuu fadhiyaa, nin walba taariikh buu raadinayaa. Qof walbana ninkii wax qabta Soomaalinimo iyo midnimo taariikhdiisa muran lama gelin karo.
Muran ma jiro.
Dadkuna yay shaki ka qabin hadday u daaran tahay reer Waqooyi Bare bermada Xasan Sheekh.
Waa madaxweynahoodii.
Bermada Xasan Sheekh waa madaxweynahoodii.
Madaxweynahoodii.
Laabta iyo qalbigaba ugu sii daaya.
Midaan idiin sheegna waxaa weeye, yaanay xasaasiyad ha ku qabina madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Annagu ma dooran, Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Imaanu markaa madaxweynaha yaga intuu xilka hayo imaanu addeecno, imaanu naahno madaxweyne soo dhowow, imaanu dhulka ku soo dhoweyno. Annagu ma nihin dadka intay madaxweynaha doorteen soo cararay oo dhulka diidaya oo madaxweyne u diidaya. Waxaanu nahay nin kasta oo Soomaaliya oo madaxweyne noqda imaanu taageerno, soo dhoweyno, dhulka iyo dalkana aanu farta ka saarnona madaxweyne aad u tahay, ummaddana madaxweynenimadooda aanu sinno. Ma nihin dad ku caasiya madaxweynahooda. Markaa xasaasiyad ha ka qaadina. Waqooyi Bari madaxweyne raba, madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed midha maaha, ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed maaha, ciidanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed soo maaha. Wax kasta, qof kasta oo Soomaalinimada jecel doonayna, haddaanu Waqooyi Bari nahay, magacayagaa u taagan, annagaa u taagan, dhulkayagaa u taagan, waa soo dhoweynaynaa, waa naga mid. Qofkii diida Soomaalinimadana kaas meeshuu ka yimi baanu ku celinaynaa. Soomaali ma aha, laakiin annagu mar kasta sax baanu u nahay, waana raadinaynaa. Soo maa, Darwish?
Soomaalinimada ina deeqda, Soomaalinimada ina ku gowracannahay. Inaku ma nihin kuwa qaadaya, ma lihin cadow Xamar ka daran, ma nihin cadow Xamar ka daran. Garowe iyo kuwa xintama Amxaar baa naga xiga.
Oran mayno.
Oran mayno.
Xashe.
Oran mayno.
Xashe.
Taariikhda waxay u gashay ninkii qaaday oo Amxaarka ahaa bay taariikhda u gashay.
Innaa lilah.
Horta inaku taa mana ku sifoobi mayno.
Ma qaadayno.
Ma lihin, mana oran qaadi mayno, ma lihin cadow Xamar ka daran. Garowe iyo kuwa xayntama Amxaar baa naga xiga. Marna oran mayno. Inaku waxaynu oga qaadaynaa bermada Xasan Shiikh, bermada Xasan Shiikh.
Waka madaxweyne.
Yay dhibtaa. Soomaalinimana waxaa inii sheegayaa, weligaa dowlad mucaarad laguma noqdo.
Weligaa ka hor iman.
Ha ka hor iman.
Anagu saa ma nihin.
Kaama nihin. Reer Waqooyi Barina kuma suntana.
Kuma suntana.
Dowladdii timaadaba waa la shaqaynay.
Waa la shaqaynaynaa.
Kacaankii waa la shaqaynay. Mid kasta waa la shaqaynay.
Annagu odhan mayno.
Bermada Xasan Sheikh waa la shaqaynay. Cid aanayna la shaqayn ma jirto. Dowladnimo ayna deeqda. Laakiinse haddii la yidhaahdo dowladda ha laga hor yimaado oo la siyaasadeeyo, dee adaa iska cunaqabateeyo horumarkii shacabka iyo wixii gaadhi lahaa.
Bismillah, waxa waa runtiis weyn.
Adaa iska cunaqabateeyo.
Annagu marna odhan mayno. Annagu Xamar dooni mayno.
Oran mayno.
Xumaanna u geysan mayno. Xadkii laba dowladeed iyo xumaan baa naga dhaxaysa odhan mayno annagu.
Anu marna oran mayno.
Waxaan odhanaynaa soo dhowaada, wiilka Xamar jooga iyo wiilka Laascaanood jooga isugu mid buu noo yahay. Hadduu Xamar jooga iyo hadduu Laascaanood joogaba, dhulkiisii iyo dalkiisii iyo dhulkiisii buu joogaa. Ku soo dhowaada magaala madaxda Waqooyi Bari, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada ummaddiinnii baanu leenahay.
Ummaddiinni ku soo dhowaada baanu leenahay, dadkiinni ku soo dhowaada baanu leenahay. Waxaanuna u sheegaynaa siyaasiyiinta shacabkooda madaxa kaga duuban, war si kastoo aad Xasan isu qabataan, mashaariicda uu sii daaya.
U sii daayey.
U sii daaya mashaariicdaas, hooyo iyo islaan iyo aabbe iyo cid walba ka faa'iidaysa. Maxay ku keeneen horjoogayaasha Puntland iyo Jubbaland inay mashaariicda horumarineed oo loogu talagalay Jubbaland iyo Puntland inay siyaasadeeyaan?
Dagaalkuu na geliyey, dagaal adag baa na gelisay.
Haa, markaa hayaan la siyaasaday, taana aynu ka waantowno.
Darwiishka.
Qofku way isqaban karaan, madaxweynaha way isqaban karaan, laakiinse mashaariicda lama siyaasadayn karo.
Sax.
War hooy.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey, Naali Axmedku Daraawiish ma yihiin mise Daraawiish ma hayo?
Bismi illaahi raxmaan.
Walle, Daraawiish ma leeyihin.
Daraawiishtu wadii too kana.
Walle.
Daraawiishtuba aabahoodba waa Naaley Axmed.
Walle.
Taariikhda dee ma haysid miya?
Taariikhda aanu ma hayo.
Taariikhda waa in lagaa dabageeyaa, Yaasiin Saalax Ducaalow ya.
Waynu salaamaynaa.
Waynu salaamaynaa Madaxdii Waqooyi Bari ee North America raggii soo shaqeeyey ilaa iyo Erigoy kasoo dhuxulo ritay oo aan cid walba la soo shaqeeyey.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hilib baan siinaya. Hilibgeel baan ku siinaya maanta.
Hilibgeelkaygu waa bannaanka, muranka kuma jiro.
Maanta waa bannaanka hilibgeeliisu.
Ya.
Darwiishka hilibgeel baan siinaya. Waa daalay, waa
Marka hambaliga waanu daalay, aad baanu u shaqaynay, wuciddana naga daayay.
Wucidda naga daayay.
Wucidda badanna naga daayay. Shacabkayagii iyo dowladdayadii iyo ummaddayadii baanu u hambalyeynaya.
Waa mahadsantihiin.
Shacabkii Laascaanood ee Waqooyi Bari yaan la seexan.
Hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo, dadka hala soo dhaweeyo.
Meel kastana ha laga daaro. Bermada Xasan Sheikh, bermada Xasan Sheikh, bermada Xasan Sheikh. Yay dhibtay, yay dhib ku haysaa.
Yay dhibtay. Sii daaya.
Waxaana la socda wasiir madaxweynaha, intii wasaaradood oo federaalkuba meesha waa maraya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Yaa laga helaa?
Ruuxu waa dowlad.
Wuxuu waa dowlad yo, yaa waxaa laga helaa.
Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin.
Waay, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wasiiradiina waa soo socdaan.
Wasiiradiina waa soo socdaan.
Wasiiradana waxaan leenahay Laabta u sii daaya.
Laabta u sii daaya. Aqoon baa lagu soo doortay.
Dad badan baa xanaaqi doona.
Dad badan baa xanaaqi doona. Laakiin reer Waqooyi Bari wasiiradaas oo dhan waa matelaane.
Inna lilah, soo dhowaada.
Soo dhowaada.